Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin adag u direen maamul goboleedka Puntland oo ay sheegeen inuu habeen dhaweyto weerar gaadmaa ku soo qaaday ciidamada qaranka ee jiidda hore ku sugan. Sidoo kale xildhibaanadina isugu jira wakiilada iyo guurtida ayaa waxay sheegeen in magaalada Garowe iyo Boosaaso laga qaxi doono haddii uu maamulka Puntland dayn waayo weerarada gaadmada ee joogtada ee uu ku hayo ciidamada ku sugan jiidda hore. Xildhibaanadaasi oo kala ahaa Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, Xildhibaan Siciid Cartan iyo sidoo kale Xildhibaan Shaadh ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, halkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa ama aanu shirka jaraa'id u qabannay inaanu kaga hadalno weerar gaadmaa oo aan macno badan lahayn, oo wax la odhan karo waa weerar ee ambush yaroo habeen hore ay ku soo qaaday xukuumadda Puntland ciidamada jiidda hore Tukaraq. Arrinkaa waxa weeye, horta Somaliland haddaanu ka hadalno, dadka hoggaanka u haya ee ugu horreeya Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne runtii khibrad iyo waayo aragnimo dheer ule dagaalku dhibaatada uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay. Waxaa in badan uu ka dhega adeegaya ama ay xukuumadda Somaliland ka dadaashaa in ayadoo oo uu weli dhulkii ama xadkii Somaliland ilaa 70 kilomitir naga maqan yahay, inaan dhiigga dadka Soomaalida ee daadanaya aanu daadanayay inta badan ciidanka loogu hayaa Tukaraq. Ee haddii aanu maanta uu madaxweynuhu fasaxo ciidanka Somaliland si awoodda uu leeyahay, quwadda uu leeyahay, inaan 24 saacadood gudahood Garowe lagu gaadhayo waa biyo kama dhibcaan. Hase yeeshee waxa aad iyo aad Somaliland waayo arag ugu tahay ama ay khibrad u leedahay dagaalada inaan nin ku dhinto mooye dee aanu maanta nin ku dhalan dhiiggaa Soomaalidina aada looga warwareegayo. Taasaa waxay u qaadatay Puntlandna malaha dee inay macnahaasaanay aad iyo aad runtii aanay u fahmin baan u malaynaya. Waxaanu leenahay Puntland iyo ragga aan waayo aragga ahayn ee hor socda ee ugu horeeyo Cabdiweli Cagabaruur ugu horeeyo, haddaad tallaabo dambe soo qaado ciidankaa mar dambe aa farafaraysaan, in dhirbaaxo aydaan ka soo kaban oo tii hore mid ka kulule aydinku dhici doonto. Waxaanaanu leenahay, war Cabdiweli, reer Puntlandow, ninaan kuu rarin iyaanu kuu furinba Soomaalidu tidhaahda. Midda kale, waxay Soomaalidu kaloo ku mahmahdaa reer guura raac iyo carruur waa loo kala warrama mase is arkaan. Waar horta waxa weeye, haddaa ku joogi weydaan Cabdiweli waxa weeye meel xun buu idin dhigaya, dantiinnana ma hayo. Waxa uu u socdaana waxa weeye madfaca yar uu soo tuurayo ama ambushka yaree soo uu samaynayo kolba waxa uu ku doonaya waxa weeye waa kororsiimo. Una malayn maayo inuu Cabdiweli mar labaad kursiga ku soo fadhiisanayo, iima muuqato, waayo qaabka uu socdo iyo sida uu u dhaqayo iyo sida uu ummadda ula dhaqmayo ayaa ii muuqata. Waxa uu ka raadinayaan waxa weeyaan waa kororsiimo doon. Marka waxaanu idin leenahay, waar dantiinna eegta oo dantiinna ka fekero, oo waxay ku wanaagsan tahay waxaynu kala nahay dee Somalilandna waa Somaliland, Puntlandna waxay ka tirsan tahay waa Soomaaliya. Xuduud bay naga dhaxaysa, weli xuduuddeydii bar baa naga maqan. Waxaanu idin leenahay, war aan walaalnimo iyo wanaag ku wada noolaano, laakiin waxaanu ayidaynaa oonu diyaar u nahay oonu ciidanka qaranka ku daba joognaa in dhirbaaxo ayadaan ka soo kabanni, waayo wardi Hargeysa waa laga qaxay, Somaliland horaa looga qaxay, dhibaatada waanu naqaanaa. Laakiin weli idinka waxaa haysataan fadhatadii laga raray Hargeysa ayaa weli Garoowiyo weli taalla. Waryeennan haddaad diidaan maslaxadda aynu ku wada nool, waxaanu ballan idinku qaadaynaa qaxootimayd oo arage malaa beriga Xamar xoogaa aad aragteen meedh ka soo qaxeene, wallahina qaxooti rasmiya arki doontaan ee aynu wanaag ku wada noloon oo xadkayga waa weli fadhidaan, wanaag iyo walaalnimaan ogol leh ku eekaado qulaan jecel iyo waxaan macno lahayn oo habeen walba ka hadla TV-ga Oo yidhaa Somaliland baanu weeraraynaa. War beenta idin sheegayaan miyaydaan ku qancin? Dee bal weerarkay sheegayaan ha soo qaadata ka dhacda aan aragne. Weerarka ay habeen walba ku dhaartaan soo qaada, bal aan is aragne. Haddii kale walaalnimo iyo walaalnimo aanu shicibka soo u haynaa Puntland. Madaxdan aan aqoonta badan iyo khibradda badan aan lahayn ee TV-ga maalin walba ka hanjabaysa, waar u caqli celiyaan bilaah.
Wax badan ayaanu adduunka maqalay annagu. Marka ugu horeysa waxaa adduunku idinku dhexdhexaadiyay in maxaabiistii la kala ogeeyo, inaynu xabadda joojino. Waa diideen, waana gaadeen. Ku gaadi mayno, waa soo soconnaa annagu. Saacaddan iminka ayaan hawada ku jiray, waa dagaalamaya. Shicibka Puntland ama Xamar ama Soomaaliya waan u digaya. Dowladdiina fadqalaladaa samaysay dhibaato ma doonayno inaanu annaka idinka idinku samayno, laakiin mar haddii dagaal dhaco dhibaato badan way dhacaysaa, balilaqaa dhici doonta, wax walba waa dhici doonta. Hantidayadii Soomaaliya ayay ku jirtaa. Berigii hore nala ka qaaday, berigii hore hoysognahay hantidayadii oo la soo noqonayna. Hantidayadii joogtay halkaa Garoowe tiilay ee Muqdisho jirtay waa la soo noqonaynaa. Dad iyo duuyo waa la soo noqotaa, waa la soo noqonaynaa. Waxaan ku qabanayaa shirka Garoowe, waan ku qabanayaa wasiirada baarlamaduna way iman doonaan haddii Alla yidhaahdo. Halkaasaan ku qabanaya, isagoo Badhan buu ku qabtee, anna caalamkaan tusayaa inaan halkaa ku qaban karo awoodda leeyahay. Ilaahay baa iga xoog weyn, laakiin adiga waa kaa xoog weyn. Alle waa iga xoog weyn, laakiin adiga iyo Soomaaliyaba waan ka xoorooray. Qori dhagax baa kaaga furtay shalay, anoo maanta hubaysa ka war, anoo gaadiid haysta ka war. Shicbiga waxaan idin leeyahay, waan soo socdaa, qaxa ama noo soo qaxa oo way idin magan gelinaynaa. Adigu dadka waxba yeeli mayne, iska kaalaa Laascaanood iyo Tukaraq iyo intaas ka kaalaya, hantidiinna soo qaata. Marka hantidiinna soo qaadataan waxba idin yeeli mayne, annakii ciidamada isu kaayo fasaxa. Markaa waxaan idin leeyahay dadkaa shicibkan waxaan leeyahay, war soo qaxo, annaka noo kaalaya, meel ku qaxdaan maysa. Waan sii socdaa, haraa loo soconaya.
Maalintii Cabdiweli barasaabku Badhanii dhulkaa marayay, adduun weynaanu tusaynay inuu ninkaasu uu sharci darradu ku socdo iyo si u socdo ayaanu tusaynay. Ballan waxaan kugu qaadaya, ballan waxaan kugu qaadaya, ballan inaad Garowe ka qaadaan. Iminka labadii madfaca shalay soo rideen halkayni geysa waa arki doontaan. Iminkaba Garowe ka urursada. Waa dadka dadweynaha masaakiinta Garowe deganow, ka guura, ka guura, waanu soo soconnaaye. Fadalkaygii waa arki doontaan, ka guura waanu leeyahay.